Cariiri waxaa laigu bixiyey fadhigaa laigu ogaa jiray. Fadhigii waa joojiyey, waxaan u bedeshtay faryaamo inaan jiifaf sameeyo. Nidaamkaasaan sii galay. Dadkii dhalinyarta waxay dhaheen marka ninkan Xasan Cariiri bala dhahaaba camal.
Meel kasta uu isku nabaya.
Meel kasta uu isku cariirinaa shaqa oon faryaamo. Tabisiyeeri uu ahaa, haddana faryaamo asagoo kusii jiraan aragnay. Saas aaweed ay micnaha ay dhaheen Cariiri, Xasan Cariiri.
Okay. Dadka xirfadda leh ee haddana sidaadoo kale aan xirfadooda ka faa'iidaysanaynin ee weli cabsida haysa, maxaa leedahay?
Nimanka si micnaha maxaan leeyahay, micnaha inay shaqadii micnaha ay ku buraarugsanaadaan, ay si micnaha firfircooni leh inay dadka wax ugu sameeyaan.
Waaya. Macaamiishaada ku daawanaysa maxaa leedahay iyagana?
Macaamiisha soo dhawaada le, soo dhawaada, soo dhawaada, waa soo dhawaada, fadhiyada iyo jiifka ku soo dhawaada.
Marka laga tago inaa Cagaweyne kusoo baratay fadhiyada waxaa sida loo sameeyo, ma waxaa jiro caqabada aa la kulantay intii aa fadhi samaynta ku jirtay?
Wallahi wax caqabad aan la kulmay wey maysa jirto. Wax caqabad la dhahayo aan la kulmay ma jiraan.
Macaamiisha dhexdeeda isfahmaa mararka qaar oo dhac ma laga yaabaa mise alxamdulilah?
Weli waxaan isku dhacnay weli ma arkin aniga. Inta aan u shaqeynayo wax iga dalbada weli qof aan isku dhacnay ma jirto.